Galmudug wax yar haddaan gadaal ugu noqono dhismihiis bilowgiisii, horta waxaa ka dhacay hadda ugu dambeystii Dhuusamareeb. Ani waxaan is leeyahay dembiye dhowr ahaa oo dowladdu soo gashay oo wuxuu noqday kii ugu weynaay inta hadda soo dhacday, oo maadaama dhiig badan oo isaga ku daatay. Laakiin kama bilaaban in dembiye la galo oo dowladdu ay dadkaas dembiye ka gasho, kama bilaaban tan oo hadda ku dhacday nimankan wadaadada. Laakiin wax yar haddaan gadaal ugu noqdo, anigaa kamida dadka ay ku dhaceen dhibabkaasu oo reer Galmudug. Waxaan uga mid ahay, aniga xildhibaanaan ka ahaa Galmudugti koobaad. Kursigii aan beeshayda ku matalayay xildhibaannimada, maadaama beelo lagu qaybsaday dhismaha dowlad goboleedka iyo dowladaha Soomaaliya oo dhanba, anigana waa laiga wareejiyey, beeshaydina waa laga wareejiyey. Markaasaa waxaa loo wareejiyey beel kale amba shaksi kale oona beelna wadaagin, degaanna wadaagin. Waxaana sameeyey sidaas ra-iisul wasaaraha sameeyey. Odagii suldaanka u ahaa beesheennana saxiixiyaa loo diiday si uusan u dhihin.
Annagu ma hayno.
Maya, Anayba adeer, anayba ugu dhacdayba.
Caddeynta sheekada noocaas annaga ma hayno.
Markii aan iri, maya, wax yar aan kuusii waday, markii aan iri war suldaankii beeshaan in saxiixa loo diido, kursigii ay lahaayeenna laga wareejiyo, beel kaloon xisaab la lahayn loo wareejiyo, sax maahana. Waa lay xiray, waa lay afduubay. 48 saacadood ka badanaan laygu hayay guri oo aan xabsina ahayn, meel dowladeedna ahayn. Kabacdina waxa la yidhi Dhuusamareeb waa inaa ka tagta, dii kale waa ku dilayna.
Markii lagu xirayay, xildhibaan, markii lagu xiraya, waa kaa dhexgelaya, markii lagu xirayay baarlamaanka Galmudug waa dhisnaa, guddoon baarlamaanay doorteen, ku-xigeenay doorteen, wuu shaqaynayay. Waxay markii xerigaaga uu imaanayay oo magaalada kasoo baxaysa waxay ahayd markii Ahlu Sunna iyagana ay madaxweyne samaysanayeen. Doodaada markaas maxaa kusoo beegay?
Waa mahadsantahay. Waxaa kusoo beegay xariga waqti, horta xarig maahan, afduub u ahaa. Marka xariga xabsida dowladda iyo meelaha dowladda wax ku xirtaa la isgeeya, guriyaa laygu afduubta aniga. Marka waxaa kusoo beegay waqtigan ani muddan soo lahaa, war sidaan sax maahan, macquulna ma ahan, mana qabato dadka aan halkan ku matalaya iyo aniga keliya maahan, maca suldaankii beesha aan sidaas dhehayna. Marka waktigan in aniga la afduubo, magaalada laga musaafiriyo, waktigan kusoo beeganta. Marka waxaan rabaa, ninaa wuxuu dhihi jiray warkay meel lah ma ogtahay. Ninka sidaas sameeyey dowladda o dhan ma raba inaan u saariyo. Ninka sidaas sameeyey oo anigana iyo beeshaydina kursiga ilahayd meel kale u wareejiyey.
Waa mahadsantahay.
Awoodda ra-isul wasaaraha la isticmaala aniga, ra-isul wasaaraha ka dambeeyey, dad shaqaalayaal isaga u shaqeeya iyo xildhibaano iyo senataraa sameeyey.
Waa mahadsantahay.
Marka dembiye lasoo gelayay oo aniga shaksiyan ugu soo dhacay, mid kamid ahaa ku dhacday nimankan odayaasha.
Mahad alla, aada umahadsan tahay. Annaga Universal haddaan nahay, xaqiiqada sheekadaas ma hayno, daawadayaashana waa u sheegayna. Waxaan rabnaa hadda Galmudug waxaa ka dhacay isbeddel. Hogaankii Ahlu Sunna ee magaalada joogay ee muddo 11 sana gacanta ku hayay magaaladii, awood ciidan iyo mid maamul intuba uga baxay magaalada. Macalin Maxamuud waa ka baxay. Waxaa iga warantaa aragtidaada ku saabsan arrinta.
Hal daqiiqa waa usoo noqona adoo raalli iga ah. Meeshan aad tiri anagu ma hubno, aniga beesha aan ka dhashay waa la yaqaana, suldaanka ninka u ahaana waa la yaqaana, kursiga dadka aan ku matalana waa la yaqaana, cidda hadda kursiga haysatana waa la yaqaana.
Ka gudub intaa uga gudub.
Taas marka horta anaa caddaynteedii anaaba la taaganba, dadkuna way garanayaan. Horta dhibkaas awoodda dowladda horta sidaa naloogu aniga laygugu isticmaalay, beeshayda loo isticmaalay, aniga shakhsiyan laygu isticmaalay, layga musaafiriyey magaalada inaan deganaayo aan joogo aan xaq u lahaa.
Arrinta hadda taagan Marxalad laga soo gudbooya arrinta maanta Dhuusamareeb ka jirta.
Arrinta Dhuusamareeb ka jirta, aniga waxaan isleeyahay cid kasta ee xoog wax xoogaan wax ku samaynaa tiraahdo, hadday dalkan tahay iyo hadday tahay adduunka kalaba, dalkan dadaa soo maray, militariyaa soo maray, jamhada ka dambeeyaa soo maray, xoogaan wax ku maamulayna hay dheheen, xoog waxaan ku maamuli waayeen. Waxaan u arkaa dowladdu inay leedahay Dhuusamareeb iyo Galmudug xoogaan ku maamulayna, sida anigaba laygu bilaabay, xoogaan ku maamulaynaa, qofka aniga warkeena diida waa xoogaynaa. Marka xoog inta uu socon karo iyo cidda wax xooge. Marka waxaan hadday naseexo yaraan, waxaan u naseexayn lahaa: hortiinaa dad soo xoogtameen, hortiinaa dad soo kibreen, hortiinaa dad waxay yidhahdeen annagaa dadka xoogayna. Dadka xoog waxba ma taro. Xoog waktiga uu soconayo waa koobnaan doonaa, ma noqon doono wax sii jiri kara. Marka waxaan dhihi lahaa intaad hadda samayn lahaydeen xoog waa samayseene, bal dhinac kale iyo ummadda markaan ma loo ogol yahay.
Waa mahadsantaha. Dagaalkii ugu horreeyey ee Dhuusamareeb ka dhacay oo hadda Ahlu Sunna awoodoodii meesha ka saaray, waxaa qaaday ciidamo ka amar qaata Ahlu Sunna oo xerada Inji ka baxay ayaa weeraray goob ay degan yihiin booliiska Soomaaliya. Marka sababta aad dowladda ugu saarayso waa maxay inay xoog Dhuusamareeb ku isticmaasho adoo dagaalkan uun ka hadlaya iyo wixii dambeeyay?
Horta Ahlu sunnada ayakaa waxaa fiicnaan lahayd inay waxooda ka hadlaan, oo anu hadda afayeenna uma ihi, wax kalena uma ihi, laakiin waaqiciga wixii meesha ka jiraan ogaa. Ahlu Sunna aniga waxaan ogaa amba dadka reer Galmudug ogaayeen inay awooddoodii iyo ciidankoodii iyo kulligood ay ku wareejiyeen dowladda ay ku wareejiyeen. Awooddanba u harto hadda ay ku dagaalamaan oo weyn inaysan jirin.
Caqliguna waana siinaa, waana xogaalna waa u noqon karnaa taas. Marka dabcan hadday jirto, anu ma hubo inay jirto, laakiin hadday jirto in ayagu ka hadlaan amba cidda kale dowladda ay ka hadashaa ila quman. Taas anigu xog badana kama hayo. Ayakaana dabcan way qabaan ahlu sunnadu, dad u hadlaya way leeyihin aan ka wadaa. Marka anigu ahlu sunnadii iyo weerarkii waxaan kama fiirina, waxaan ka fiirina dhibkan soo socday iyo jariimooyinkan soo dhacayay qayb kamid ah ayay ku dhacday oo aniga ugu dhacay oo dad kaloo badan reer Galmudug ku dhacay.
Laakiin waa waa ogey soo mahano, waa aragtay in Macalin Maxamuud, hogaamiye Ahlusunna, Dhuusamareeb ka yiri waxaan la soo baxaynaa hubkayna, waa isdifaacayna.
Laakiin wuxuu noqday Taas aniga marar kalena waa sheegay. Waxay ila tahay waxaa keenay taas, waxaa keenay haddii la isxoogo oo la yidhaahdo lama tashan karo, dadku waxay rabaan ma dhisan karaan, waxay doonaan ma samayn karaan. Qofka dhihaya horta siday dowladdu Dhuusamareeb uga dhistaa sax ahayd oo Soomaali ah amba reer Galmuduga, hal arrinaa laga rabaa inuu dadka Soomaaliyeed ku qanciyo amba reer Galmudug ku qanciyo, waa inuu yidhahdo dadkan wax ma dhisan karaane, xoog in lagu dhisa waayo. Qofki dadkana inuu ku qanciya laga raba qofka sidaas dhahay. Laakiin qofkii aaminsan in wax la wada dhisto oo reer Galmudug dad ay ayagu wax dhistaan, dadku wax dhistaan, ma dhihi karo wax Dhuusamareeb laga dhisaa saxa ma dhihi karo. Laakiin qofkii aaminsan maya, dadkan ma astahlaan inay wax dhistaan, ma awoodaan inay wax dhistaan, waa in la xoogo, waa in qofka xooggan diida la dilo, qofkii kaa aaminsan inuu dadku qanciyaa laga rabaa.
Waa mahadsanta. Waxaa dhacday inay hadleen Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir, waxay dhaheen waxaa ka tanaasulnay guud ahaan siyaasaddii Galmudug iyo maamulkii magaalada ama Galmudug deegaanadii ay ka joogeen, hadday ciidan noqon leh, hadday siyaasad noqon leh. Maxaa ugu wacan baad aaminsan tahay inay go'aankaa qaataan iyadoo aan ogeyn saameyntii ay lahaayeen?
Aniga waxaan is leeyahay horta taas waa ku mahadsan yihiin, oo haddii dadkii ishaysashadooda waktigan sii dhaafto oo ay sii socoto in la sii haysto, barakaca iyo waxa ka dhacay hadda Dhuusamareeb maalmaha yaroo laysku haystaan ogeynaya way kasii dari lahayd. Ayaka waxaan is leeyahay inay sidaas sameeyaan, inta ayaga ka garanaayo, maadaama ay dad diineed yihiin, maadaama niman hogaamiyayaal oo caqlile ay yihiin, inta aan ka garanaayo wax kaloo u furnaayo inay sidaas sameeyaan aan ahayn male. Runtii waan ugu mahad celinaa garashadaas wanaagsan, waa garashadii lagu tuhmayana way tahay aan leeyahay.
Waaya, marka maxaa isla aaminsan tahay inay rabitaan shaksiga uga baxay Macalin Maxamuud Dhuusamareeb mise inay xaaladii ku kaliftay?
Macalin Maxamuud Dhuusamareeb waa magaaladiisii, waa magaaladu sheikha ka ahaa. Dabcan aniga sida uu shala uga baxay oo lay sheegay si qorxoonna ma ahayn, si macalinka u qalantana ma ahayn, si dadka reer Galmudug u qalantana ma ahan, laakiin waa si duruuftu keento, danu keento oo la dhaafi waayo, saasay ila tahay.
Maxaa lagu sheegay oo ay xaaladii keentay ama duruuf keentay?
May, Macalin Maxamuud magaalada uu odaga ka ahaa, sheekha ka ahaa, hogaamiyaha ka ahaa, uu joogay asoon xataa dadkii macsalaameyn oo sida uu meeshaas dagaaladii dhibaatadiis kusoo qabsada la ogaa inuu ka dhoofo, qof kastoo caqli leh wax uu dareemi kara waaye. Waa laakiin inuu markaan soo ururiyo waxaan isleeyahay inuu dadka u danqado un dadka uu yidhaahdo wada jira, kelimadiisa wada jiraa ku jirtay. Runtii taasaan uga mahad celinaya, wada jirkay ummaddu qiima ku leedahay. Cid kale oo hadda cidda dowladda ay wado amba meesha geysayo dadka wada jira dhehe weli anu ma arkin. Marka inay wada jiraan dadku oo boogihii gaaray ay iska dhayaan, haddii cid dowlad ka dhaya aysan jirin, waa qabaa runtii, waa soo dhaweynaa.
Waaya, marka waa kusoo gabagabeynaya. Galmudug waxay ku jirtaa hadda xaalad soo kabasho ah, maadaama maamulkaas oo khilaaf ragaadiyay 4tii sane ee aad ku jirtay baarlamaanka iyo maamulkii hore. Hadda maamul cusub aa magaaladii tegey, baarlamaan cusub oo ay xubnihii hore ku yar yihiin aa soo baxay. Adaanan dib u raacin wixii dhacay, maxaa la gudboon hogaanka maanta talada Ahlu Sunnaha haya iyo xildhibaanadaba?
Talada Galmudug aa ujeeda aan umalaynaa.
Si wanaagsan.
Galmudug dadka meesha la geeyey oo dowladdu ay geysay, dad horta reer Galmudug ay doorteen oo anigu hadda Dhuusamareeb joogo ma garanayo dad, laakiin dowladdu ay geysaa jiro. Dadka ay dowladdu geysay, maadaama ay yihiin reer Galmudug, inay reer Galmudug talada u celiyaan oo wixii ay shalay lalala cararay oo la wada dafay ay yidhahdaan war dadkaa wada leh, hadday caqligaas u imaad, waxaan is leeyahay Galmudug fursaday leedahay. Haddii laakiin sidii shalay loo boobay lagu sii wado, waa sida aan sheegayayo oo ahayd waa cidda xoog lahaa wax le, qofkaan xoog lahayna wax ma leh.
Adigu in lagu geeyo waad rabi soma? Haddaba hadda hadalkaa kugu raacno, waxaa tiri waa la geeyey dadkaas meesha, dowladdaa geys. Adigu haddaad dowladdu saaxiib la noqon lahayd ama aad macaamil ahaan lahaydeen oo kursiga ay ku geyn lahayn, maanta waad ku qanacsanaan lahayd?
Maya, aniga dowladda hadda saaxiib iyo col midna ma nihin. Anigu dowladdana shaksi wax anuga raba maba jirtaba, laakiin waxaan xaqa u lahaa oo dadkaygu ay lahaayeen ayba diidaba. Anoo dowladda dhan eedayna, ra-isul wasaaraha, weliba ra-isul wasaaraha diiday waxay dadkayguna xaq u lahaayeen, anina aan xaq u lahaa ou diiday oo yiri maya, ma lahan xaqe, dad cid kalaa la siinayo.
Waa mahadsanta.
Fariinta ugu dambeyso oo aad leedahay shacabka reer Galmudug oo col wajahaya, oo dhibaato shaqa la-aan wajahaya, oo daruufo maamul xumo wajahaya muddadii hore, Galmudug oo midaysan maadaama hadda maamul jiro, maxaad leedahay shacabka Galmudug?
Shacabka Galmudug waxaan leeyahay waa inaad wada jirtaan, waa inaad dhibabkii idin gaaray dhexdiina iska dhaydaan, waa inaad heshiisaan, waa inaad midnimo ku dadaashaan, waa inaad ka fakertaan sidii haddii maamulkan ay dowladdu meesha geyso oo maamul dadka u adeega uu noqdo laftiisa. Wixii tegey, sida aad u tiri, wixii tegay way tageen, waxa jooga waa qabaa in la caymiyo oo Galmudug loo danqado, oo ummaddii maamul la-aan marsi ma noolaan karto. Welwelka aan qabo waxaa waaye maamul xoog lagu dhisa maamul ma noqona waayo welwelka aan qabo maahane, marna ma qabo inay faaruq ahaato oo aniga keligiina maa, dad badan ay qabaan welwelkaasay leeyihiin, war maamulka sidaa lagu geeyey maamul dadka u adeego u khidmeeya ma noqon doonaa? Welwelkaasaan qabnaa, laakiin rajaa jirto. Dhib badanay dadkaas soo mareen, way soo daaleen. Rajadaas iyo fursadaha hortooda yaal waxaan dhihi lahay ka faa'iideysta, wada jirana, ummaddii midooba oo u midoobana dhibabka ka jira dhulkaas oo duruufaha kala duwan oo aada u qallafsan.